Waxaynu isugu nimid inaynu meesha aynu degannahay, meesha aynu ka shaqayno, meesha aynu wax ka baranno, hadday tahay guri, hadday tahay xafiis, hadday tahay waddo, waa deegaankii meeshaynu deganayna Ilaahayna dejiye weeyaan. Waxaynu nahay dadka waxaa kudaafadaa la nadiifinayo, kudaafadaa la gurayo, la nadiifinayo, cirka kamay soo daadan. Cirka waxaa ka soo daata biyo nadiifa, dhulka waxaa ka soo baxa doog cagaaran. Wixii aan intaa ahayn bini'aadamkaa sameeya. Bacda bini'aadam baa sameeya, kudaafadda bini'aadam baa sameeya, waxa aynu ka baxnaynu tuurno bini'aadam baa sameeya, waxa naga yimaada jidhkeenna ka yimaada. Qof walba ib buu leeyahay wax ka soo baxaan, soo maaha? Af buu leeyahay wax ku qaato, soo maaha? Afkaa wax galaan, wax kalay soo saaraan, bini'aadam bay ka soo baxaan. Markaa waajib waxa inagu ah, maadaama inagu aynu uskagaynay bayadan aynu ku nool lahay, dhulkaynu ku nool lahay, meesha aynu joogno, inagu bacdii keennay, kudaafadii keennay, wax ka soo fiiqnay, daasad soo tuurnay, wixii naga yimi soo daadinay, waajib bay inagu tahay inaynu inagu nadiifsanno. Caafimaadkeennaa ku xidhan, quruxdeennaa ku xidhan, sharafteennaa ku xidhan, dadaalkeennaa ku xidhan, aqoonteenna ayaa ina faraysa, iimaankeenna ina faraya. Nadaafaddu iimaanka waa ka badh, nadaafaddu iimaanka waa ka badh. Marka maaha wax la yidhi uun maanta uun is safeeya oo maanta uun is hagaajiya, waa maalintii ololaha maaha. Maalin walba waa maalintii nadaafadda. Maalin walba aynu nool lahay waa maalintii aynu is hagaajin lahayn. Subxii waynu soo toosnaa, xafajadaynu iska bi'inaa, soo maaha? Dee haye, shalaan iska bi'iye, maanta xafajada iska bi'in maayo maaha. Shalaan siinsado, maanta duufka iska bi'in maayo maaha. Maalin walba xafaja iga imanaysa, waan iska nadiifinaya. Maalin walba sankayga waxbaa ka iman, waan iska nadiifinaya. Maalin waan uskagaya, farahayga waan isqoobaya, waan maydhaya. Maalin walba jidhkayga waxbaa ka soo baxaya, waan iska hagaajinaya. Marka maadaama aad weliba tihiin dadkii caafimaadka la baray ee garanayay qiimaha ay leedahay nadaafaddu, hadday nabar kaa xumayso iyo hadday caafimaad darro kugu keento iyo hadday gooryaan kugu beerto iyo hadday feedhahaaga iyo sababadaada waxaanaad neefsanaysaa ay xanuun kugu keenayaanba, aqoontaa lagu siiyey waa inay kaa dhigtaa qof mar walba nadiif ah, akhlaaqdaadu nadiif tahay, aqoontaadu nadiif tahay, camalkaagu nadiif yahay, mar walba qof nadiifa inaad noqoto weeyaan. Marka maanta waynu dadaalaynaa, maanta waynu bilaabaynaa, laakiinse waynu joogtaynaynaa nadaafadeenna, waynu joogtaynaynaa insha Allah. Guriga waynu ku joogtaynaynaa, xaafadda waynu ku joogtaynaynaa. Marka mar walbaba ha ahaato wax inaga mid ah. Aad baad u mahadsantihiin. Aan tagno, aan shaqa aan gallo. Meesha ugu wasiqsan aniga ii dira. Asalaamu calaykum.